Waa hagaag daawaday, hadda waxaa soo gabagabooday kulankii halkani Safari Hotel uga socday mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedka gobolkani Awdal. Kulankani oo intuu socdayba ay albaabada u xidhnaayeen, saxaafadduna ay dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo gabagabooday badiba salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kulankaasi ku wada jiray waxba lama aanay wadaagin warbaahinta iyo gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulankani u dheg taagayey. Kulankani ayaan gebi ahaanba wax faahfaahina aan laga bixinin. Taasi ayaa ka dhigan in xaaladdu halkii hore ay taagan tahay.
Maxaa kolkaa buuggi ma maxaad ka ma go'aan ku qaadatay? Iyo Suldaan Maxamed.
Suldaan, shacabku maxaad u sheegaysaan?
Way ka cudurdaar. Abubakar Cabdilcasiis, wasiir, bal ka waran shirka, maxaa ka soo baxay?
Tashi baa kusoo baxay fiican, wuxuu socdaa insha Allah, guulna uu noqonaya.
Ilaa goormuu soo soconaya?
Wasiir, dad gadoosan baa dibadda jooga, xaalado kala duwan baa loo dhiibay oo la yidhi arrintii Saylac baa laga shirayaa. Marka bal dadkaas maxaad leedahay, fariin ku daraysaa maxay?
Waa waxa dadku u gadooysan waa been iyo barobagaar. Odayaashoodii iyo caqligii magaalada, xikmaddii magaalada ayaa talada gacanta ku haya. Wax ka xumaanayaan ma jiraan.
Wasiir, xukuumaddu go'aan hore qaadatay, maxay sababta laydiin soo diray? Ma xilalkiinaad waayeysaan baa laydinka yimid? Wasiir, haye, maxaa ka soo baxay? Wasiir, maxaa ka soo baxay?
Wasiir, waxaa idinku eedeynayaa in go'aankii aad bedelaysaan.
War Cabdishakuur, war Cabdishakuur kaaga.
Dib ha laysku noqdo, hala tashadaas.
Kolkaa mafudi baad saaraysaa mise waxa maxaa arrintan soo cusboonaysiiyey?
Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan leenahay wixii wafdigu noola yimiday dib ha looga sheekaysto, ha ka soo baxaan.
Ka soo baxay shirka sheekada kolkaa ma xukuumaddaa wada way hadhan tahay? Waad mahadsan tahay.
Shirka maxaa ka soo baxay?
Adaa degmada u joogay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haye. Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal, haye, shirka maxaa ka soo baxay, suldaan? Haye, maxaa deg deg baad u gashay, deg degna waad soo kala dareertay, ma isku afgaran weydeen? Haye, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag daawaday, hadda waxaa soo gabagabooday kulankii halkani Safari Hotel uga socday mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedka gobolkani Awdal. Kulankani oo intuu socdayba ay albaabada u xidhnaayeen, saxaafadduna ay dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo gabagabooday badiba salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kulankaasi ku wada jiray waxba lama aanay wadaagin warbaahinta iyo gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulankani u dheg taagayey. Kulankani ayaan gebi ahaanba wax faahfaahina aan laga bixinin. Taasi ayaa ka dhigan in xaaladdu halkii hore ay taagan tahay.